Su-aalaha ugu badan ee asxaabta i weydiinayeen oo ahayd qur-aan saaraa u baahanahaye, qur-aanka maa dadka saartaa, ayaan rabaa maanta inaan ka jawaabo. Qofkii u baahan qur-aan saar, qur-aanka waa saaraa. Waxyaabaha dadka aa ka qur-aan saaraa waxaa ka mid a isha, xasadka, sixirka iyo jinniga iyo umusibiyaanka, hurdo la'aanta, madax xanuunka zaa'idka ah iyo lugahurka iyo wax intaa ka fara badan. Haddaba haddii aad doonayso qur-aan saarka, wax lacaga oo lagaa rabo ama lagu weydiinayo ama sinti ah ma lahan. Allaahuma haddii aad joogto hal bil oo qur-aan saarka aad joogto, cid hal sinti ku weydiinaysa malaha. Maalmaha qur-aanka dadka la saaro ayaa waxay yihiin maalinta Sabdiga, maalinta Axadda, maalinta Isniinta, maalinta Talaadada iyo maalinta Arbacada, oo dadka qur-aan saarka ka soo qaybgalayo oo ay leeyihiin maalinta u dambeysa isbuuca wacyigelin dhiira.